Waxa uu ka soo jeedaa qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Maali. Tan kaaga daran ayaa ah, daawade, noloshiisa waxba ma uusan baran, ma qoro mana akhriyo. Tan kugu sii dheerinaysa sheekadan inaad dhegaysata ayaa ah, daawade, isagu waxa uu dhacay lacag kor u dhaafaysa 400 oo milyan oo dollar. Ma waxaad u malaysaa inuu adeegsaday qori ama hub? Ma uusan adeegsan. Waxa uu ka dhacay bangi haddana ku yaala mid ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida ee haatan la sheego. Haddaba daawade, arrinka kaasa yaabinaya ayaa ah in la yaqaano hadda cidda uu yahay isaga, lana ogyahay inuu dhacay lacagtaasi, laakiinse aani weli gacan lagu dhigin. Waa kuma ninkani? Sidee u socotaa sheekadiisa? Maxayse tahay awoodda uu isticmaalay si uu u dhaco lacag kor u dhaafaysa 400 oo milyan oo dollar isagoo aan lahayn wax aqoon ah, haddana aanay adeegsanin waxuba? Waa sheeko kaa yaabin doonta, daawade.
D'argent.
Un moment, j'ai monté, hein, j'ai compté. Moi, je peux dire, j'ai monté. Je peux petit capital qui va.
Safarkeena nolosha ee maantadan aynu hadda taagannahay ayaa waxa uu dib kugu celin doonaa inaad soo aragtid wixii dhacay sannadii 1995-kii. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Fatanka Papaniyo Saseko, kaasoo u dhashay dalka Maali. Waxa uu u safray dalka Imaaraadka Carabta. Ogowna daawade, waa Eva markiisii ugu horeysay oo uu safro. Ka gadaal markii uu kasoo dhaqaaqay Maali, waxa uu ka degtay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadeeda ee Dubai. Waxa uu si toos u aaday mid ka mid ah bangiyadii ku yaalay halka, kaasi oo lagu magacaabo Bangi Dubai Al Islaamiya. Ogaaw daawade, ninkani lagu magacaabo Saseko waxa uu aad iyo aad xirfad ugu leeyahay inuu kaa dhaadhiciyo wax waliba. Siday warinayaan dadka soo wariyay sheekadiisa ayaa ah, ninkani haddii uu ku dhaho caanahan kalarkooda cad yihiin, waad og tahay daawade. Haddii uu ku dhaho waa madow, inaad aaminaysid keliya si uu dadka u qanciyo ama hadalkiisa ugu qanciyo oo keliya. Ayn hore usii wadana sheekadeena eh, ninkii Saseko ahaa markii uu lugta saaray bangigii, waxa uu weydiiyey dadkii ka shaqeynaya bangiga inuu rabo inuu la kulmo maamulaha guud ee bangigan. Kadibna waa ay ka diideen, laakiinse waxa uu doonayay inuu ku qanciyo. Waxaa meeshii ka dhashay buuq xoogaa ah. Kadibna markii buuqii uu sawaxankii dheeraaday, waxaa iridda soo furay maamulihii uu soo doonay inuu wax ka ogaado xaalka ka jira bangiga dhexdiisa. Kadib markii uu weydiiyey dadkii la shaqaynayay, waxay ku dhaheen, ninkan ayaa doonaya inuu adiga kula kulmo, anagana waa aynu ka diidnay. Kadibna maamulihii ayaa ku dhahay, iisoo fasaxa. Waa loo soo fasaxay isagoo doonayo inuu la hadlo. Kadibna markii Saseko uu galay xafiiska gudihiisa, ninkii maamulaha ahaa ee ka ahaa bangiga oo lagu magacaabaya Maxamed Ayuub ayaa ku dhahay, maxaad doonaysaa? Kadibna ninkii Saseko ahaa ayaa ku dhahay inuu ka doonayo bangiga inay deemiyaan ama ay siiyaan baabuur si uu lacagtooda dib isaga bixiyo. Laakiinse waxa uu dhahay ninkii Maxamed Ayuub ahaa, taasi ma ahan mid dhacayso. Laakiinse sidaan horey kugu soo sheegay, isagu Saseko waa mid waxuu raba kaa dhaadhicin karo. Laakiinse sidii ugu dambeyn hardan iyo sheekadii u socotay, ugu dambeyn waa uu ka dhaadhiciyey. Laakiinse markii sheekadii ka dhaadhacday ninkii maamulihii ahaa, uuna ogolaaday inuu siiyo baabuurka oona iska bixiyo lacagaha. Kadib ninkii Saseka ayaa haddana ku dhahay maamulihii, waxaan doonaya inaan caawa kuga casuumo casho. Kadibna ninkii maamulihii ahaa ee Maxamed Ayuub ahaa waa uu diiday inuu tago cashada uu sheegayo ninkan. Laakiinse sidii aan kuu sheegayba waa uu ka dhaadhiciyey. Laakiinse ugu dambeyntii waa uu ogolaaday ninkii maamulihii ahaa. Halkii ayayna kusoo kala tageen. Kadib markii la gaaray xilligii habeenkii ahayd oo ama qaybkii laga soo baxay, ninkii madaxda ka ahaa shirkadda wuxuu toos u aaday meeshii ay ku ballameen asigii ninkii Saseko ahaa. Kadib markii ay meesha tageen, sheeko dheer ayaa dhex martay. Laakiinse xoogaa markii waqti meesha ku wada qaateen, ninkii Saseko ahaa waxa uu iska soo jarayba. Ninkii wuxuu ku dhahay maamulihii ahaa, mi maqlaysaa? Haa, waxaan leeyahay awood aanaysa cidna lahayn. Kadibna ninkii maamulihii ahaa intuu ku qoslay ayuu waxa uu ku dhahay, maxay tahay awoodda aad sheeganaysid? Markaasuu ku dhahay ninkii, haddii aad $10 hadda ii dhiibto, waxaan awood u leeyahay inaan u bedelo $100. Markaasuu ku qoslay oo sidaas dhan awood xaggee ka keentay ayuu ku dhahay ninkii maamulkii ahaa. Markaasuu ku dhahay ninkii Saseko ahaa, ogaw, anigu waxaan yala shaqaysta shayaadiin iyo jin. Kadibna wuxuu ku dhahay, waayahay, waan arki doonaa. Kadibna halkii ay ku kala tageen. Laakiinse markii la gaaray maalintii xigtay ayuu ninkii madaxda ka ahaa shirkadda soo qaaday $100. Kadibna waxay iskula imaadeen asigii ninkii Saseko ahaa meel. Kadibna meeshii ku wada ballameen ayaa xoogaa la joogay. Kadibna waxaa la soo aaday dhanka iyo gurigii Saseko. Markii gurigii la joogay oo xalay meeshii lagu cashaynaya ay ahayd, ayaa haddana markii la casheeyey kadib ninkii $100-kii soo bixiyey oo waxa uu ku dhahay, samee bal waxa aad sheegaysay. Markaasuu ku dhahay ninkii Saseko ahaa, okay, dhib ma laha, Kaliya qolka ka bax. Kadib qolkii ayuu ka baxay. Yacnii waxa uu dhahay, meesha markii wax lagu sameynayo ma ogola jinka iyo shayaadiinta aniga la shaqeeyo inay ogaadaan qof kale oo qariib ah ama ii dhow inuu meesha joogo. Markaasuu ka baxay ninkii. Kadibna waxa uu bilaabay inuu sameeyo sidii. Kadibna waxa kadibba lacagtii $100 ahayd waxa uu uga dhigay $200. Markaasuu ninkii madaxda ka ahaa ee shirkadda aaminay ninkii. Waxaa saameyn toosa ku yeelatay sixirkii ninkii Saseka ahaa. Kadibna waxa uu bilaabay ninkii Maxamed Ayuub ahaa ee maamulaha ka ahaa shirkadda in lacagihii bankiga ugu jiray uu kusoo wareejiyo dhanka ee bankiga xisaabaadku ku lahaa ninkii Saseko ahaa. Sidaana waxa uu ku waday muddo 3 sano ah. Lacagtii la laalaabayay ama lacagtii bankiga uu kasoo bixinayay kuna rudayay bankigii Saseko waxay gaartay lacag kor u dhaafaysa 400 milyan oo dollar. Laakiinse maxaa dhacay, daawade? Ugu dambeyn ninkii Saseko ahaa markii arrinkii sidaa maraysa uu arkay, wuxuu ka cararay Imaaraadka Carabta. Kadibna wuxuu si toos u aaday dhanka iyo dalka Maraykanka. Laakiinse markii uu tagay Maraykanka, waxaa waajib ku ah inuu lacagtii soo gurto oo usoo wareegsado halkan. Kadibna waxa uu tagay mid ka mid ah bangiyadii ku yaalay dalka Maraykanka. Laakiinse waxaa joogtay mid ka mid ah gabdhihii ka shaqeynayay halkaas. Kadibna waxay ku dhahday, "Lacagtan oo idil xaggee u wadaa?" Kadibna waxa uu u sheegay inuu yahay nin shaqeeyo oona yahay nin taajira u dhashay dalka Maali, sidaasna ay tahay lacagtiisa, oona doonaya inuu hadda halkan saas ugu soo wareejisto. Kadibna xoogaa muran ayaa dhex galay. Kadibna waxa uu ku dhahay, "Wax dhibaataha ma laha, caawa ayaan ku casuumayaa, casho ayaana kugu casuumay ee meel hebel ugu kaalay." Kadibna way ka ogolaatay. Xoogaa isjiida markuu dhex maray kadib, maadaama uu iskaga dhigay inuu yahay nin taajir ah oo lacagaha kala gudbiya ama nin taajir oo lacagtiisu ay kaale iska arag tahay, laakiinse markii la gaaray habeenkii waa uu ka dhaadhiciyay arrinkiisii. Yacnii isagoona u sheegin sirihiisii ayuu si kale uga dhaadhacsaday. Kadibna waxuu haddana sameeyey inuu arrinkii arrin kasii daran oo usii sheegtayba, oo ah inuu doonayo inuu iyada guursado. Kadibna sidii ayuu ugu dhaadhiciyey, lacagihiisina waa u kala tooseen oo uuna soo wareegsaday. Laakiinse arrinka layaabka ugu ridaya ayaa ah, ninkii Saseka ahaaba waxa uu iska soo jaray inuu doonayo inuu gato diyaarad helicopter ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Kadib markii uu nimankii helicopterka gadayay ee Maraykanka ka dhisnaa oo u sheegay arrinkii, waa ay ka diideen, maadaama uu ninkan uu yahay nin Afrikaan ah haddana aanay u dhashan Maraykanka. Waa la ogolaan waaya inuu iibsado diyaaraddii helicopterka ahayd ee uu doonayay. Taa beddelkeedana waxaaba lagu xukumay 3 sano xabsi ah, oo ah keliya sidee usoo dalban kartaa helicopter adigoo shacab ah haddana kasii ah Afrikaan. Kadib waa uu soo dhamaystay saddexdiisii sano ee xabsiga. Ogaawna weli cid ogaatay ma laha ninkii Saseka ahaa oo inuu soo dhacay in kale. Dhanka kale, hal mar ayaan u yara jaleecno wixii ka dambeeyay ninkii Saseka ahaa markii uu kasoo dhaqaajiyay Imaaraadka Carabta, maadaama lacag kor u dhaafaysa 400 milyan oo dollar uu kala soo goostay bangigii. Wuxuu noqday bangigii mid musallafay oo hoos u dhac weyn ku imaaday. Kadibna waxaa xabsi lagu tuuray ninkii lagu magacaabaya Maxamed Ayuub Abram, kaa oo ahaa madaxii guud ee shirkadda ama maamulka bangiga, kaa oo lacagtii badankoodaba kusoo wareejiyay halkaas. Markii tixraac la sameeyeyna waxaa la ogaaday inuu ninkaas u wareejistay, laakiinse wax ka gaar ma laha, maadaama ninkii Saseka ah oo isaga baxay dalka Maraykanka. Wuxuu dib ugu laabtay Maali, isagoo halkaa ka dhisay iskuulo iyo waxbarasho, haba ahaato lacagta lacag uu soo dhacay. Si kastaba xaalku ha ahaadee, ninkani Saseko ah weligiisa looma xirin inuu galay dembigaas ama geystay dhacaas. Laakiinse arrinka la yaabka leh ayaa ah, sanadu markay ahayd 2016-kii in uu soo hor fadhiistay mid ka mid ah TV-yada kuwa oo ka qaadayeen warbixin ama waraysi, ayuu waxaa lagu weydiiyey su-aasha ah, "Adiga maxaad u dhacday lacag intaasoo idil ah?" Kadibna ma uusan dhihin wax saas u weyn, mana iswalwaalin. Keliya waxau ku dhahay, "Bangiga isaga ayaa lacagtii siiyey, aniguna kamaanay dhicin, awoodna umaanay sheegan." Balse daawada, su-aal aan ku weydiiye, ninkan bangiga ma dhacay mise isagii ayaa lacagta si bilaasha loo siiyey, mase maskaxdiisii caqligiisii ayuu adeegsaday? Maxaad ku xugmin lahayd ninkaas? Inoogu soo jawaab qaybta faalada ama commentiga. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waa inagoo idin leh sidaa iyo nabaadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.